Ma aha wax qarsoon in ciyaartoyda kubadda cagtu ay yihiin dadka ugu mushaharka badan adduunka. Mar kasta oo aan maqallo intay toddobaadkii jeebka ku shubtaan ciyaartoyda xirfadlayaasha ah, ay maskaxdeennu la yaab la wareerayso. Tirooyinkana xilli ciyaareed walba kor ayay u sii kacayaan, maadaama ay helayaan lacago aad u badan. Ciyaartoydu waxay awoodayaan inay iibsadaan wax kasta oo ay rabaan, laga soo bilaabo guryaha dhaadheer ee qasriyada ah, gawaadhida dheereeya ee qaaliga ah, ilaa xitaa diyaaradaha khaaska ah iyo maraakiibta raaxada. Inkastoo inta badan ciyaartoyda aan naqaano ay jecel yihiin noloshooda qaaliga ah iyo inay hantidooda muujiyaan fursad kasta oo ay helaan, haddana qaar kale ayaa gebi ahaanba ka duwan oo aan jeclayn inay muujiyaan hantidooda. Ciyaartoydaasi ayaan kaga hadli doonaa muuqaalka maanta. Kuwanina waa toddoba ciyaaryahan oo aad u necab inay hantidooda iyo lacagtooda dadka tusaan. Aan ku bilowno magaca ugu fudud ee liiskan ku jira, N'Golo Kante. Xitaa uma baahna inaan wax badan kaaga sheego. Haddii aad taageero kubadda cagta ah tahay, waa taqaanaa Kante iyo nooca qof ee uu yahay. Waa ciyaaryahanka ugu edebta badan, aadna isku hoosaysiiya ee abid lagu arkay kubadda cagta, waxaana mar walba naga yaabiya sida uu noloshiisa u maamulo. Ma xidho dhar nashqado qaali ah leh, ma kaxaysto baabuur qaali ah. Waxa uu ku nool yahay nolol aad u fudud oo aad u malaynayso inuu yahay deriskaaga caadiga. Muddo sannado badan ah oo uu ahaa xiddig weyn oo ka ciyaara horyaalka Premier League, Kante waxa uu sii waday inuu wado gaadhiga loo yaqaano Mini Cooper, isla markaana uu ka soo muuqdo munaasabadaha isagoo xidhan dhar caadi ah. Marka laga reebo xirfadiisa kubadda cagta ee heerka sare ah, dabeecaddiisa fudud ee dhulka ku dheggan ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartoyda loogu jecel yahay adduunka. Laakiin isagu keliya ma ahan xiddig hore oo ka ciyaaray horyaalka Premier League oo liiskan ku jira. Ma qiyaasi kartaa qof kale? Isku day inaad ku soo qorto qaybta commentiga. Waan arki doonaa haddii aad saxday goor dhow. Haddii aanad weli kusoo biirin channelka, subscribe garee si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Hadda aan ka hadalno ciyaaryahanka ciyaara hadda horyaalka Premier League, kaasoo lagu magacaabo Rodri. Haddii aad taqaanid ninkan, waad og tahay inuu yahay qof aad isku hoosaysiiya oo aan dan ka lahayn muujinta hantidiisa xitaa hal mar. Markii uu xirfadiisii kubadda cagta ka bilaabay kooxda Villarreal, waxa uu ku noolaa hooy arday wada deegaan ah, isagoo islamarkaana waxbarashada sii waday. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan xirfadle ah oo ka ciyaara mid ka mid ah horyaalada ugu waaweyn adduunka, haddana weli diiradda saaraya waxbarashadiisa, islamarkaana la nool arday kale. Wakhtigaasina waddada ay ciyaartooy badan bilaabaan inay ku raaxaystaan oo muujiyaan hantidooda, laakiin Rodri marna taasi ma uusan muujin. Xitaa markii uu kor u sii kacay oo u wareegay Atletico Madrid, kadibna Manchester City, weli waxa uu leeyahay isla dabeecaddii. Gaadhigiisii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa Opel Corsa duug ah oo uu ka iibsaday haweeney waayeel ah. Inkastoo uu si fudud awoodi karo inuu iibsado gaadhi qaali ah, ilaa maanta Rodri waa qof nolol fudud ku nool. Dhar caadi ah ayuu xidhaa, gaadhi dhexdhexaad ah ayuu wataa, ma tago xafladaha iyo meelaha lagu caweeyo, xitaa baraha bulshada ma isticmaalo. Ninkani wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or-ka, laakiin sida uu u nool yahay maynaan ogaan lahayn inuu yahay xiddig weyn. Marka laga hadlayo ciyaartoyda Isbaanishka ah oo weli ku nool nolol fudud, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya Pau Cubarsi. Difaacan da'da yar ayaa hadda qaata qiyaastii 5 milyan oo yuuro sannadkii. Sidaasi darteed, si fudud ayuu u awoodi karaa inuu guri u gaara yeesho, laakiin waxa uu doorbiday inuu sii joogo hoygiisii La Masia, xitaa kadib markii uu u soo dallacay kooxda koowaad. Markii uu ka baxay La Masia, halkii uu degi lahaa guri weyn oo raaxo leh, waxa uu doortay inuu la noolaado walaashii. Inkastoo uu yahay xiddig weyn oo u ciyaara Barcelona, isla markaana loo magacaabo abaalmarino waaweyn, Cubarsi weli waxa uu ku adkaystaa inuu yahay qof caadi ah. Runtii sidaasi ayuu u nool yahay. Markii saaxiibkiisa kooxda ee Lamine Yamal uu si weyn ugu dabaaldegay dhalashadiisii 18aad, Cubarsi isagu waxa uu ka dhigtay dhalashadiisa mid aad u fudud, keeg yar oo qolka fadhiga ah. Ma nihin kuwo leh dabaaldegga Lamine Yamal waxbaa ka qaldan, laakiin waa wax lagu farxo in la arko ciyaartoy weli si fudud u nool, inkastoo ay haystaan caannimo iyo hanti badan. Difaacan dhexe waa qof ku nool nolol fudud, waxayna u muuqataa inuu sidaasi ahaan doono muddo dheer. Hadda sidaan hore u sheegnay, waxaa liiskan ku jira ciyaaryahan hore uga ciyaaray horyaalka Premier League, waana Sadio Mane. Isagu waa qof kale oo aad isku hoosaysiiya, inkastoo uu gaadhay heerarka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Dabcan Mane waa nin aad u taajir ah, laakiin halkii uu lacagtiisa ku bixin lahaa xafladaha, doonyaha qaaliga ah iyo nolol raaxo badan, waxa uu ka doorbiday inuu dib ugu celiyo bulshadiisa dalkiisa Senegal, wuxuuna u dhisay iskuullo iyo isbitaallo, waxaana uu dhaqaale ahaan ka caawiyey dadka ku nool deegaanka uu ka soo jeeday ee Senegal. Ninkani arrintan waxa uu sameynayay sannado badan, mana muujiyo inuu ka daalayo arrintaasi. Sadio Mane waa ciyaaryahan aad u fiican, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inuu yahay qof aad u wanaagsan. Haddaan dib ugu noqonno wakhtigii hore Oo aan eegno Andrea Pirlo. Ninkani waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu taajirsan kubadda cagta, laakiin si sahlan looma gaadhi karo. Aabihii ayaa aasaasay shirkad biraha ka ganacsata oo faa'iido badan leh. Pirlo isaguna waxa uu ku leeyahay saamiyo. Intaasi waxa dheer, waxa uu leeyahay beer canab ah oo soo saarta ku dhowaad 20,000 oo dhalo oo khamri ah sannadkii. Marka laga soo tago kubadda cagta, Pirlo mar walba wuxuu lahaa ilo dhaqaale oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, ma jecla inuu muujiyo hantidiisa. Mar uu wareysi siiyey Vanity Fair, waxaa la weydiiyey hantidiisa iyo ganacsigiisa qoyskiisa, waxaana uu sheegay inuusan weligii ka hadlin lacag. Waxa uu ku nool yahay nolol aad u fudud, waxaana uu xidhaa dhar caadi ah, mana muujiyo inuu xiddig weyn yahay. Marka laga hadlayo xiddigaha waaweyn, Trent Alexander-Arnold waa mid ka mid ah. Dabcan waa nin aad u taajir ah, laakiin ma jecla inuu muujiyo hantidiisa. Sannadkii 2019, kadib markii uu ku guuleystay Champions League iyo horyaalka Premier League, isla markaana uu noqday mid ka mid ah difaacyada midig ee ugu fiican dunida, weli waxa uu la noolaa qoyskiisa. Markii arrintaasi lagu weydiiyey waraysi, waxa uu sheegay inuu sidaasi doortay si uu ahaado qof dhulka ku taagan. Waxa uu si fudud u awoodi karaa inuu iibsado guri weyn oo ah kuwa raaxada oo ku yaala magaalada Liverpool, laakiin waxa uu doortay inuu sii joogo guriga waalidiintiisa oo uu xitaa ka qayb qaato shaqooyinka guriga. Keliya goor dambe uu xirfadiisii ka sii hormariyey oo uu go'aansaday inuu keligiis u guuro. Xitaa hadda uu ku sugan yahay Real Madrid, weli waxa uu ku nool yahay nolol fudud oo degan. Ugu dambeyntii, Roy Keane waa mid ka mid ah ciyaartoyda weligood aan jeclayn inay muujiyaan hantidooda. Waxa uu aad u jecel yahay inuu ku noolaado nolol fudud sida qof caadi ah oo shaqaale ah. Sannadkii 2000 horraantiisa, si cad ayuu u dhaleeceeyay taageerayaal iman jiray garoomada kubadda cagta, kuwaas oo xiiseynaya keliya kuraasta raaxada inay ku fadhiistaan halkii ay si dhab ah u taageeri lahaayeen kooxdooda. Waxaana uu ugu yeedhay "Brunch with Brunch", isagoo oo la jeeday inay u yimaadeen oo keliya sandwich garoonka aysan u imanin kubadda cagta jaceylkeeda. Markii uu ahaa kabtanka Manchester United, waxa uu ahaa qof inta badan ciyaartoyda da'da yar ku ilaalin jiray inay is hoosaysiiyaan oo aysan ku kibrin lacagta iyo caanimadooda cusub. Hadda oo uu ka weyn yahay oo uu ka shaqeeyo falanqaynta, weli waa sidiisii hore. Waxaa la sheegaa inuu shaqada u keensado qado uu guriga ku soo diyaarsaday maalin kasta. Mar uu Michael Richards kaftan ka sameeyey sandwichkiisa fudud, dad badan ayaa la yaabay sababta nin milyaneer ah uusan u dooran inuu meel kasta wax ka cuno. Laakiin Roy Keane waa sidaasi, ma jecla inuu muujiyo hantidiisa. Weli sidaasi ayuu ahaa, wuxuuna u muuqdaa inuusan weligiis bedeli doonin. Muuqaalkeenuna intaasi ayuu ka egyahay. Ee haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno.